Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Tababaraha Liverpool Iraola waxaa la sheegayaa inuu ciyaartooyda Liverpool oo hadal la yaab leh uu ku yiri. Sidoo kale Liverpool oo u dhaqaaqday qaadashada Barcola. Sidoo kale da'yarka Liverpool ee Trey Nyoni oo ka hadlay pre-seasonka iyo waxyaabaha laga filan karo. Sidoo kale Alisson oo warbixin gaar ah kaga hayo iyo wararkii suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahani waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka like saara soo asxaabadu. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka like saara soo asxaabadu gaaro. Ciwaankana asxaabi subscribe soo saara, bal muuqaalkani meel dheer gaarsiiya aadam mastiin asxaabteeda. Soo dhawaado. Tababaraha Liverpool Iraola ayaa waxaa la sheegayaa in ciyaartooyda Liverpool oo mid mid ula hadlay kuna yiri: "Waxaan idiin arkaa inaad tihiin ciyaaryahano cusub." Iraola Liverpool hadda ayuu qabtay shaqadeedana, hadda ayuu bilaabay, waana tababaraha Liverpool ee hadda ay keensadeen. Soo marka wuxuu leeyahay ayaa la leeyahay ciyaartooyda ku yiri: "Ciyaaryahan walba waxaan u arkaa ciyaaryahan cusub, waa inuu maaragtay booska oo sida rasmiga oo ka ciyaaro waa inuu ii muujiyaa, booska ku fiican yahay waa inuu ii muujiyaa," ayaa la leeyahay. Soo marka Iraola ciyaaryahan walba wuxuu u arkaa ayaa la leeyahay inuu yahay ciyaaryahan cusub. Ciyaaryahan walbana wuxuu ku yiri ayaa la leeyahay: "Ciyaaryahan cusub ayaa ii tahay." Soo marka ciyaartooydaas waxaa kamid ah sida Elliott, Jeremy Jacquet, sidoo kale Kerkez, Szoboszlai, ciyaartooy badan. Marka waxaa leeyahay Iraola ciyaartooyda Liverpool oo dhan mid walba uu la hadlay, wuxuuna ku yiri: "Ciyaaryahanada waxaad tihiin ciyaaryahano cusub ayaa ii tihiin, aniga ciyaaryahano oo maaragtay aan hore u aqaan ma tihidiin, hadda ayaan idin baranayaa, hadda ayaana maaragtay nuskika cusub. Soo marka waa inaa qof walba waxa uu yahay waa inuu ii muujiyaa, booska ku fiican yahay waa inuu ii muujiyaa," ayuu leeyahay. Soo marka Iraola waxaa leeyahay ciyaartooyda Liverpool dhammaan wuxuu u arkaaba inay yihiin ciyaaryahano cusub, macnaha ciyaaryahano oo hadda uu keensaday camal kooxda uu keensaday inay yihiin ayuuba u arkaa ayaa leeyahay. Ciyaaryahan walbana wuu u sheegay ayaa leeyahay. Soo marka taas waxay ka saacidaysaa inuu Iraola uu barto ciyaartooyda Liverpool dhammaan. Soo marka ninkan pre-seasonka ayaa wax badan laga filayaa in maaragtay ciyaartooy badan ee pre-seasonkaas ay isku arkaan absolutely. Marka waan arki doonaa kolley ciyaartooyda ugu badan ee fursadda heli doono pre-seasonka waxaa kamid ah ciyaaryahanka la dhahayo Elliott, fursad badan lasii doonaa, daayarka Nyoni, sidoo kale fursado badan waxaa heli doono Kerkez, sidoo kale Szoboszlai, ciyaartooy badan ayaa fursad heli doona. Tababarka pre-seasonka Liverpool waxaa kusoo biiri doona maalmaha soo socda ninkan la dhahayo Wirtz, sidoo kale Isak, Van Dijk, sidoo kale Gravenberch iyo ninkan la dhahayo ninkan Gakpo ayaa kusoo biiri doonaan maalmaha soo socda oo Talaadada iyo Arbacada ciyaartooydaas ay kusoo biiri doonaan. 27 bishaane waxaa kusoo biiri doona ninkan la dhahayo Alisson Becker. Soo marka ciyaartooy Liverpool ayaa marka mid mid u imaan doonaan kolley. Marka Wirtz horeeyo, kadib maalinta ku xigtana waxaa imaan doona Gakpo iyo ciyaaryahanada kale ayaa imaan doonaan. Soo marka maalmaha soo socda ciyaartooyda Liverpool ayaa kusoo biiri doonaan. Liverpool kulankooda ugu horeeya pre-seasonka waxay ciyaari doonaan 25-ta July ay ciyaari doonaan. Meel kusoo qorta 25-ta July, waxayna u bixi doonaan naadiga Sunderland ay u bixi doonaan, Mareykanka ayayna ku ciyaari doonaan. Marka waa kulanka ugu horeeya oo Iraola oo Liverpool leelin doono waa kulankaas, waana 25-ta July, Sunderland ayayna ka hor imaan doonaan, Mareykanka lagu ciyaari doonaa. Marka kolley ciyaartooyda Liverpool qaar kamidane Mareykanka ayay u raaci doonaan, pre-seasonka way qaadan doonaan oo tababarka ayay Liverpool qaadan doonaan. Soo marka intaana 25-ta July la gaarin ayaa ciyaartooyda qaar kusoo biiri doonaan sida Wirtz iyo kuwa ay idiin sheegay. Soo marka waan arki doonaa kolley ciyaartooy waxaa jiri doonaa xataa fasaxooda soo gaabin doono si ay tababaraha cusub ay la qabsadaan ayaa jiri doonaan kolley ciyaartooydaas, laakiin waan arki doonaa. Marka Iraola ciyaartooyda wuxuu arkaa inay yihiin ciyaartooy cusub. Marka kolley waan arki doonaa wixii uu naadiga kusoo kordhiyay Iraola. Waa runtii waa tababare falsafada Liverpool kusoo baxaya. Xataa hadda waxaa laga yaaban yahaba ciyaartooyda Liverpool qaabkii uu tababarka u qaadanayaan waa isla qaabkii Klopp ayaa laleeyahay, oo spiritka markii la yiraahdo, pressureka ay kubadda ku raacanayaan, tababarka aadka u cadaadiska badan. Ciyaartooyda waxa la arkay ayagoo aad u fadhiista, waaba daaleenba. Soo marka Iraola wax badan ayaa laga filayaa koley wixii oo Liverpool kusoo kordhiyo waan arki doonaa. Waa macalin Bournemouth lagu arkay, 3 sano ayuu xataa Bournemouth u joogay, horyaalka Premier League wuu yaqaanaa. Marka waa tababare horyaalka Premier League fahansan waa koley. Marka Liverpool wuxuu u qabto aan aragno. Koley tababarayaashiisii dhammaan uu wataa, marka wuxuu kusoo kordhiyaan aan aragno. Warar ayaa sheegayo in Liverpool ay la xiriireen naadiga PSG, waxayna ka doonteen ayaa leeyahay ninkaan la dhahayo Barcola. Liverpool marka waxay u dhaqaaqeen ninkaas siday ku qaadan lahaayeen. Ninkan waxay rabaan in Liverpool si degdeg ah arrinta usoo dhameeyaan, sababtoo ah Arsenal oo careysan ayaa Barcola soo doonan doonta ayaa la leeyahay.
Kadib markii ay Chelsea ay ka qaateen ciyaaryahanka ay muddo raadinayeen. Arsenal ciyaaryahankan muddo ay raadinayeen, markii ay Chelsea ay qaateen lay soo kaceen. Gyökereskan sababta u diiday Arsenal sababtaasaa kamid ah. Sababta ciyaaryahankan muddo ay qalqaalinayeen, warcaday sii waayeen. Chelsea imaatay, waa kaasaaba. Chelsea dhanba ninkan waxay ku qaadatay saacado lay ku qaadatay inay qaataan ciyaaryahankan. So marka ninkan Gyökeres ayaa marka lagu garaacay naadiga Arsenal. Barcola ayay rabaan ayaa leeyahay, inkastoo warar qaar ay sheegayaan in Barcola oo Liverpool uu rabo inuu ku biiro. So marka Barcola waa ciyaaryahan Liverpool muddo ay raadinayeen, muddo ay Liverpool raadinayeen, ilaa markuu yaraa Liverpool ay raadinayeen. Marka Barcola Liverpool ayaa aroorta. Marka hadda waxaa leeyahay way u dhaqaaqeen, ninkaasay ku qaadan lahaayeen, waxayna rabaan inay qaataan ninkan. Xataa dalab ay direen ayaa laleeyahay. Warkaan ayaa soo baxayo kole wixii kasoo kordha arrimaha Barcola waan arki doonaa. Fabrizio Romano marar badan oo ka hadlay ninkan, wuxuu sheegay in Liverpool ay rabaan. Xataa maanta ayuu ka hadlay, xataa uu sheegay in Liverpool haddii naadigan PSG ay ninkan albaabada u furaan, inay ninkan ay qaadanayaan, ayna diyaar u yihiin inay qaataan. So marka Barcola World Cupkan saddex gool meelahaas ayuu ka dhaliyaba. Marka ninkan Liverpool ay hadda waxaa leeyahay marka waxay u dhaqaaqeen ninkaasay ku qaadan lahaayeen. Diamond ayay Liverpool waayeen oo PSG ka doortay, laakiin hadda Liverpool waxay rabaan marka Barcola inay qaataan. Marka Liverpool waxay leeyahay Barcola arrintii u dhaqaaqeen, waxayna rabaan inay dhameeyaan. So marka arrinta Barcola wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Meeshan la ishu ku hay wixii kasoo cusboonaa degdeg ah intaasoo dhigi doonaa Barcola arrintiisa, insha Allah. Da'yarka cajiibka ah ee Nyoni Liverpool ayuu ka hadlay iyo pre-seasonka waxyaabaha ay ugu dhigan tahay. Ninkan wuxuu sheegay in runtii uu aad ugu faraxsan yahay inuu Liverpool u ciyaaray, weliba xataa oo fursado badan uu ka helay kooxdan waqtigii xataa Slot, xataa fursado badan uu helay. Wuxuu yidhi xataa wuxuu ii tahodhahay pre-seasonkan inaan maaragtay isku muujiyo, tababara cusub aan tuso tayada ani aan leeyahay. Runtii wuxuu yidhi chance ayay ii tahay inaan pre-seasonka isku soo muujiyo, aanan tuso meeshaan wax inaan wax ka qaban karo. Nyoni waa ciyaaryahan qadax ah runtii, waana ciyaaryahan runtii Liverpool marar badan isku muujiyey waxa uu yahay. Nyoni Liverpool waxaa la filayaa inuu chance badan ka heli doono ayaa la filayaa. Marka ninkan runtii waa ciyaaryahan hiibo leh. Liverpool haddii asaga iyo ninkan dhahayo Rio ay fursad ay siiyaan, absolutely wax badan laga filayaa. Xataa tababarahan Iraola wuxuu waa tababaro soo saara daayarka soo saara waa. Marka ciyaaryahanka wuxuu kamid yahay ciyaaryahanka fursad la sii doono ayuu kamid yahay pre-seasonka. Nyoni wax badan ayaa laga filayaa inuu Liverpool kusoo kordhi doono. Wuxuu yidhi aniga fursad bay ii tahay inaan pre-seasonka isku soo muujiyo. Runtii wuxuu yidhi tababaraha Liverpoolna fursad ayuu isii doonaa ayuu leeyahay. Marka Nyoni wax badan ayaa laga filayaa ninkan pre-seasonka Mareykan lagu ciyaari doono saddexda kulan iyo xataa Anfield ninkan. Kadibna Liverpool ayaa go'aan gaari doonaan oo tababaraha Liverpool xataa asagana go'aan ku gaari doonaa. Ninkan waa ciyaartooyda go'aanka laga gaari doono waay. Haddii uu tababaraha Liverpool uu bigi waayo ama lagu fasixi doonaa, laakiin cunugan shub waa runtii aniga wax u arkaa ciyaaryahan muhiim u ah Liverpool. Midda kale, maanta kale waa maalintii Alisson Becker oo Liverpool kusoo biiray. Maanta maalin bay u tahay, 8 sano ayaa kasoo wareegtay Alisson Becker markuu Liverpool kusoo biiray. Maanta kale kusoo biiray Liverpool, waxay kasoo qaateen naadiga Roma, 66 milyan ayay kusoo qaateen ninkan. Absolutely ninkan wax badan ayuu Liverpool la qabtay, lix koob ayuu la qaaday ninkan, 300 iyo something ayuu Liverpool u ciyaaray. Ninkan waa legend Liverpool runtii, lix koob ayuu la haystaa Liverpool. Ninkan Liverpool wuxuu u sameeyey hal gool ayuu dhalishay, saddex caawin wuu sameeyey. Maxamed Salah ayuu laba gool ka caawiyey. Marka ninkan runtii Liverpool markay asaga soo qaateen, markaas ayay bilaabeen wadadii guulaha ayay bilaabeen. Asaga iyo Van Dijk iyo Mane iyo waa ciyaartooyda kooxda lagu dhisay waa iyo Firmino. Firmino laakiin hore u joogay, laakiin ciyaaryahanka xataa wuxuu kamid ahaa ciyaaryahanka kooxda lagu dhisay ayuu ahaa. Marka Alisson Becker runtii maanta oo kale waa maalintiisii, waa maanta oo Liverpool kusoo biiray waa. Liverpool xataa ninka waxay ku garaaceen Real Madrid iyo Chelsea ku garaaceen heshiiskiisa. Runtii Liverpool ninka waa qalqaaliyeen, waxaana qalqaaliyey xataa Firmino ayaa qalqaaliyey. Wuxuu yidhi meeshaan imaaw. Xataa xaaskiisa taxa ninkaa way diiday inay Liverpool ay kusoo soo aado, laakiin markii dambe xaaska Firmino laloo diray, waxaa la gabadha soo qalqaalay, ayadaa keentay meeshii. Kadib marka waa wakaasaa ninkii. Marka ninkan waxaa dhihi jiray Messiga goolhayaasha ayaa dhihi jiray ninkan. Absolutely ninkan Rome waqti badan loo qaatay, Liverpool xataa ninkan hadda 8 sano ayuu joogaa, lix koob ayuu la qaaday. Marka ninkan inaba caadi maa runtii. Alisson Becker ciyaartoydii kooxda loo dhisay ayuu kamid ahaa. Ninkii Joe Gomez waxaa leeyahay Iraola wuxuu arkaaba Ciyaaryahan runtii muhiim u ah kooxdan, xataa ciyaaryahan oo soo saari karo. Waxaa leeyahay Joe Gomez Iraola fursad badan ayuu sii doonaa ninkan, wuxuuna rabaa inuu soo saaro ninkan qaab ciyaareedkiisii lagu yaqaanay. Iraola wuxuu leeyahay ninkan horaan u aqaanay, Liverpool wax usoo qabtan waan ogahay, runtii chance badan ayaa sii doonaa ayuu leeyahay. Marka waxaa leeyahay Joe Gomez wuxuu aaminsan yahay in Iraola uu kusoo baxayo falsafadiisa. Weliba xataa Joe Gomez waxaa leeyahay Iraola ayaa fursad badan sii doono. Kolley Joe Gomez hadduu fursad helo waan arki doonaa. Kolley Iraola waxaa leeyahay ninkan wuu aamini doonaa oo fursad ayuuna sii doonaa ayaa leeyahay. Markaan asla fiirino wararka suuqa, Liverpool ciyaartooy badan ayaa lala xiriirina. Yankuba Minteh ayaa lala xiriirina oo ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaara, waxaa la rabaa in booska Salah lagu bedelo. Barcola xataa Liverpool way rabaan. Xataa waxaa leeyahay Barcola kooxdiisa ayay la xiriireen oo xataa dalab ayay direen ayaa leeyahay Liverpool. Kolley warkaas wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Liverpool xataa ciyaartooy badan ayay raadinayaan inay qaataan ayay rabaan Liverpool. Kolley Liverpool suuqeeda waxay kasoo kordha waan arki doonaa. World Cupka waa soo dhammaan doonaa. Markuu soo dhamaadana Liverpool markaas ayay suuqa saaid u geli doonaan. Hadda Barcola xilkiisi waa lasoo reebay, hadda waa nasiino ayuu aadi doonaa. Liverpool markaan ay wada hadal geli karaan kooxdiisa. Soo marka waxay kasoo kordha arrinta Barcola waan arki doonaa, saxaabi meesha isku haya oo kambale. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, ninkii Klopp ahayne si rasmi ayuu u noqday tababaraha xulka Jarmalka. Ninkan wadahadal ayaa badana u socday oo kooxdii oo xilka ka haya xataa la hadlayay. Hadda rasmi waa ninkan waa dhan Jarmalka ilaa 2030-ka ayuu sii joogi doonaa Klopp. Kolley xulkaas wuxuu u qabto waan arki doonaa. Euroga iyo Nation League iyo World Cupka ayuu leeli doonaa ninkan. Soo marka xulkan wuxuu u qabto waan arki doonaa. Marka Klopp Jarmalka ayuu tababar u noqday, waana rasmi hadda. Real Madrid waxaa laleeyahay ninkii Rodri ay qaadan lahaayeen way iska dhaafinayaan leeyahay. Ninka arrintiisa way ka tala baxeen. Real Madrid ninkan ma rabaa inay qaataan. Soo marka xataa waxaa leeyahay Man City ninkan waxay usoo bandhigeen qandaraas inay sii jooga ayay rabaan ayaa leeyahay. Marka Rodri Man City ayuu sii joogi doonaa. Real Madrid waxaa leeyahay madaxweynahooda maba rabo ninkan inuu qaato. Marka wuxuu leeyahay aniga ninkan maba rababa, ninkan haliga dhaafo ayuu leeyahay ninkan. Marka Man City waxay rabaa inay heshiis waqti dheer ka seexaan. Marka Rodri Man City ayuu sii joogi doonaa si la filayo. Ciyaaryahanka Man City ay lahaydna Stones Man City si free ayuu ugu tegey. Soo marka ninkan Arsenal ayay rabaan inay qaataan. Waxay rabaan inay ku bedelaan booska oo ninkan Saliba uu ka dhaawacan yahay inuu ku bedelaan ayay rabaan. Soo marka Arsenal ninkan ayay rabaan inay qaataan. Waa ninkan, waa nin free ah, kooxda raba ayuu ku biiri karaa. Marka Stonesne waxay rabaan naadigan Arsenal ayay rabaan inay qaataan. Real Madrid waxaa la sheegayaa in priority ugu weyn uu yahay in ay Vinicius R heshiis waqti dheer ka seexaan. Vinicius R waxaan filayaa maalmaha soo socda inuu heshiis waqti dheer u seexo Real Madrid. Marka hadda waxay diirad saarayaan ayaa leeyahay inay heshiis waqti dheer ay ka seexaan Vinicius R. Waa ciyaarahan runtii kooxdan muhiim u ah ayaa la leeyahay. Kabtanka labaad oo kooxdan ayuu noqon doonaa, heshiis waqti dheer ayuuna saxiixi doonaa ayaa leeyahay. Warkan ayaa soo baxayo kolley. Marka Real Madrid ninkan waxay u arkaan priority ayay u arkaan. Midda kale, ninkii Xavi Hernandez ahaay, legendka Barcelona, wuxuu leeyahay aniga inaan koox tababaro noqdo waxaan ka jeclahay inaan xulka tababaro, sababtoo ah wuxuu leeyahay markaad tababaro u tahay xulka fursad ayaad u helaysaa familkaaga aad la qaadatid, chance ayaad helaysaa, familkaagana waqti badan ayaa la qaadanaysaa. Laakiin koox markay tahay ayuu leeyahay fursad uma helaysa inaad familkaaga la kulantid, waqti la qaadatid, sababtoo kooxda kuma ogolaanaysa midaas. Laakiin xulka wuxuu ku ogolaanaya inaad kooxdaada aad waqti badan xulka inaad waqti badan familkaaga la qaadan kartid. Soo marka wuxuu leeyahay ninkan xulka ayaan jeclahay inaan tababar ka noqdo. Soo marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan Euroga, World Cupka ama AFCONka ama Asiada inaan wax dhan aan tababar ka noqdo ayaan rabaa, xulkii chance aan u helo. Marka ninkan shaqadiisa oo qaban doono wuxuu noqon doonaa shaqo oo qaran ayuu qaban doonaa si la filayo. Marka ninkan familkiisa inuu waqti la qaato ayuu rabaa. Ninkii Romero ahaay oo u ciyaara naadigan Tottenhamne waxaa la filayaa Tottenham inay ninkaa iska iibiyaan. Ninkan 40 milyan ayay ku rabaan Tottenham. Kooxdii qaadato waan arki doonaa. Barcelona iyo kooxo badan ayay rabaan ninkan. Dhaawac la waay Tottenham waxay ku nacayaan waa midaas. Marka ninkan dhaawac la waay. Marka Tottenham waxaa leeyahay ninkan waxay rabaan inay iska iibiyaan 40 milyan kooxdii keenta. Barcelona targetka ee suuqan ay ka leeyihiin waa Alvarez. Waxaa leeyahay Alvarez xataa waa diidi doonaa inuu kusoo laabto tababarka Atletico Madrid si uu Barcelona ugu biiro. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu diirad saarayaa riyada ugu weyn oo leeyahay oo ah inuu Barcelona u ciyaaro. Marka ninkan Alvarez Barcelona ayuu rabaa, Atletico Madrid ayuuna ku cadaadinayaa si uu ugu biiri lahaa. Marka Alvarez waxaa leeyahay Barcelona ayuu rabaa inuu ku biiro. Marka waan arki doonaa kulley Alvarez hadduu ku biiro Barcelona. Caawa World Cup ayaa la ciyaari doonaa, finaalkiisa Lamine Yamal iyo Messi ayaa iska hor imaan doonaan. So marka shaxaha Labada xul ayaan isla fiiri doonaa. Shaxahan ayaa la filayaa in labada xul ay mid walba kusoo bilaabo. Argentina waxaa u ciyaari doona borteriga Martinez, difaaca waa Romero iyo ninka la dhahayo Martinez, labada garab waa Tagliafico iyo Molina, khadka dhexe waa De Paul, Paredes iyo Enzo Fernandez, garbaha waxaa saaran ayaa leeyahay Enzo, ninka la dhahayo Mac Allister, Alvarez iyo Messi ayaa ciyaari doona ayaa leeyahay. Shaxdan ayay kusoo geli doonaan xulkan Argentina. Spain waxay ku ciyaari doona ayaa leeyahay borteriga waa borterigan, qadka dhexe difaaca waxaa ciyaari doona ayaa leeyahay Cubarsi iyo Laporte, garbaha waxaa saaran Cucurella iyo Porro. Sidoo kale qadka dhexe waxaa ciyaari doona ayaa leeyahay ninkan la dhahay Rodri, Fabian Ruiz, sidoo kale Olmo. Sidoo kale waxaa ciyaari doona ayaa leeyahay garbaha Baena iyo ninkan Oyarzabal iyo Lamine Yamal ayaa ciyaari doona ayaa leeyahay. Ayagana shaxdan ayay ku ciyaari doonaan xulkan Spain. Marka labada shax ayay kula ciyaari doonaan ayaa leeyahay Argentina iyo Spain. Xataa fanaanadahooda homeka ayay ku ciyaari doonaan oo FIFA ayaa shaaca ka qaatay. Soo marka waan arki doonaa, asxaabay, caawa marka kulanka Spain ayaa la ciyaari doonaa. Kulley wixii kasoo kordho waan arki doonaa. 4 saac habeenimo ayaa la ciyaari doonaa ama 10-ka habeenimo, qof walba siduu u yaqaano. Marka ciyaartaas soo socdaala yaa badi doonaa caawa? Kulley Ronaldo taageerayaashiisa mar kale gambarka mala jebi doonaan mise way badi doonaan? Marka waan arki caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka cusub. Intaas waxay soo samay degdega intaas soo dhigi doonaa. Kambale furta muuqaalkan, asxaabi, meel gaarsiiya muuqaalkan, asxaabi, like saara, soo asxaabi gaara, ciwaankaana subscribe soo saara. Aad mahadsanaysaa asxaabteeda.